Kalfadhigan afraad ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ee soo xirmay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, islamarkaasna waxaa lagu bedelay qodob dastuuri ah oo dhigayay in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay soo dooranayaan xildhibaanada, iyadoo horey qodobkaasi uu dhigayay in ergo ay soo dooranayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kulanka soo xaadiray 113 mudane, waxaana 111 ka mid ah ay u codeeyeen in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay soo doortaan baarlamaanka, halka labo ka mid ahna ay diideen. Waxaana saas lagu laalay qodobkii ahaa in madaxweynaha Koonfur Galbeed ay soo dooranayaan ergo laga soo xulay bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye.
Codayntii baarlamaanka oo ay codeeyeen 113 xildhibaan fadhigii maanta ay ahayd, macnaa runtii qodob dastuuri marka laga hadlayana, sida dastuurkeenu ku qoran, in laba meelood saddex meeloodoo laba inay goobjoog inay ahaadaan. Tiradii maanta joogtayna waa tiradii la rabay iyo in ka badan waa soo xaadireen. 113 xildhibaana joogtay. 113-ka xildhibaan, 110 xildhibaan waxay codkoodii ay u codeeyeen oo haa ah in macnaha qodobkaas 45 faqradiisa koowaad la bedelo, laguna bedelo in doorashada madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baarlamaanka waaye doorashada soo socota waxa wax dooranayo, halka saddex xildhibaanna marka ay ka soo horjeesteen. Saas darteed, maadaama tiro aqlabiyad ah, tiradii la rabay iyo tiro ka badanba ay isku raaceen in qodobkaas la bedelo, wixii maanta ka dambeeya qodobkaas dastuurka ah waa la bedelay, waxaana lagu bedelay sida soo socota oo ah qodobka 45aad ee dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya faqradiisii koowaad ee ay hore u dhigayay in madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku soo doortaan ergo iyo odayaasha dhaqanka waa la bedelay, waxaana lagu bedelay wixii ka bilowda maanta oo taariikhdu ay tahay 19-kii February, fadhigii uu yeeshay baarlamaanka codayn kadib waxaa loo bedelay qodobkaas in madaxweynaha ay cod haldheeri ah ku soo dooran doonaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa soo xiray kalfadhiga afraad ee xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Baarlamaanka wali kala dardaarmay intii unay fasaha kama qonin inay ka dadaalaan si alla sidii dhulkunkan aan nabadka nagada faday, Shabaab lagu adkaada faday meel kasta la roogo, haddii shaqa la ka jara iyo haddii fasaha la ka jaro. Dalkankan ay dhibaatada inka weyngeed ka haysata waliba wato ahaa dhibaatada Shabaabka hayo jiditiyada shalhiriyin ummad walbaadahay ciyaalka yaryaraayeen oo ha koraay dhibaatada laga soo biyohay aragteen dadkii iyo awlaadiyo ha laqahohayaan ciyaalka laku xoogohay. Marka dhibaatadaas sidii lunku baafadi dadkan iyo dalkan intuuna kala shaqeynaan Ilaahayna tuugnaan. Taasi horta baarlamaanka meel kasta uusu rooga, haddii suna shaqo ka jara iyo suna haddii fasax ka jarooga intuu sunay taasoo eedeedan ka shaqeeye. Waysin rajeeyahin haska naqasho fayle fasaxa waliba sin rajeeya inaysan si khayr qabta ka dhamaysataan lan walbo tuulooyinka iyo degmooyinka meel la deeri kor inay la seedo sidii dadka lan waacigeliyo dadka dowladnimada lanku dhaadhiciyo. Runtii eedeeda ayaa taas sin rajeeye.
17-ka Nofembar ee sanadkan ayaa la filayaa in Koonfur Galbeed ay ka dhacdo doorashada madaxweyne ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.